Banaanbax looga cabanayo sidii loo soo xulay xubnaha aqalka sare iyo sidoo kale xulitaanka aqalka hoose xubnaha matalayo gobolada dhexe ayaa lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo diray Ibraahim Xaashe oo Guraceel ku sugan.
Dibadbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku nool degmada Guriceel ee gobolkani Galgaduud waxa uu ahaa mid laga soo horjeeday wasiirada arrimaha gudaha iyo weliba sidoo kale wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, waxaana dibadbaxyaashu ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku diidan yihiin mas-uuliyiintaasi iyo mas-uuliyiin kale. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii ka hadlay dibadbaxan oo ay maanta ka qayb galeen bahda waxbarashada, ururada haweenka, dhalinyarada iyo weliba odayaasha dhaqanka.
Nahay dadka dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed gobolada dhexe joogta, anigoo ku hadlaya afka ururka dhalinyarada, inuusan ahayn wax aan shaqo ku leenahay, naga kala tashan waxa Cadaado lagu dhoodhoodahayo oo hadda ka hor qayb la dhoodhoobay, hadday aqal sare tahay iyo hadday aqal hoose tahaba, inaanaan wax shaqaa ku lahayn. Soomaalida waa u sheegaynaa, beesha caalamka waxaan rabnaa inayna maqasho, cod dheeraan ugu sheegaynaa, nala kalama tashan, xaqanagii waana la dudsiiyey, dadka gobolada dhexe lagalama tashan. Cid aan hadda maanta annagu isleena weyna matashaa oo Cadaadadii nagama jirto.
Waxaad og tihiin in xildhibaanadii la lacagaystay, in maxay ahaatay isheeg dhaqankii dhammaan la gatay, in madaxii ummadda iyo mas-uuliyaddii ummaddaanu lahayd oo dhan la lacagaystay. Waxaad og tihiin in ay ka socoto wax la corruption ama cadaalad darro. Aniga idinla hadlaaya, ergada inaan xubin ka mid ah ayaa odayaasheedii dhaqankii ogolaadeen. Lacagaa la yidhi laaluusha qaado $5,000, waan diiday. Ma rabo, waxaan rabaa dad xor, waxaan rabaa cod xor ah, cod xor ah oo xalaal ah in aan kursigayga ugu dhiso ummadayda, dad ayagu ay doorteen oo uga shaqeeya dowladda Soomaaliyeed oo ayaga u maqan oo aan lacaga lagu gadin ee ayaga u matala dowladda Soomaaliyeed ayaa walaalayaal lagu doonayaa codkayga inaan siiyo.
Horay way ugu guuldaraysatay hagardaawadii iyo khiyaanooyinkii iyo waxyaalihii u adeegsadeen. Ayaguna waa ogyihiin, annaguna waa ognahay. Dadka gobollada dhexe dad tashado weeye, dad aqoonla weeye, dad isku filnaaday weeye. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa, u soo jeedinaynaa, caalamkana ogeysiinaynaa in aan nagalala tashan 16-ka arrimaha hadda socda. Dadka Cadaada aaday annagu ma aanaan dirsan, ma aanaan dooran, waa dad danahooda iyo waxyaalo kaloo la sheegayo u tegey. Waxaan ku baaqaynaa oo soo jeedinaynaa in nalkala tashado. Dad jiraan nahay, dad maamulahaan nahay, dad isku filanaan nahay. Haddii layska kaana dhaga tiro, ma soco doonaan in layska kaana dhaga tiro.
Wax yar baa igu laaban. Waxa weeye, gobollada dhexe laba qof keliya xaqeeda iskama leh, waxaa iskale hadda midkii maalin soo mara oo xaqa u taagan. Waxa weeye, laba qof ayaa na gadatay oo na iibsatay, mana na iibsan karaan, mana oggolaan doono. Waxa weeye, xildhibaanada la soo xulayo gobolka Galgaduud, magaalo madaxda Dhuusmareebaad ayaa lagu soo xulayaa ayagoo xaq ah. Aqalka sare qofka fadhiistay waa qof dumar ah, kursi dhiig leeyna ku fadhisaa. Kursiga dhiigga ay ku fadhisay 4ta sano ku fadhisay, mar labaad inay ku fadhiisato dooni mayno, mana oggolaan doono. Gabar xalaala oo muslimada oo Ilaahay raalli ka yahay oo diinta iyo dalka iyo dadka u shaqaynaysa ayay u rabaan gabdhaha Soomaaliyeed. Ma doonayna gabadha ku fadhida kursigaas. Corruption bay ku fuushay, xaqdarray ku fuushay, xaqdarray ku fuushay. Annagu ma aanan dirsan, ma aan ogolin, ma aan ogolin, mana aanan dirsan gabadhaas, ma mitasho gobollada dhexe.
Dibadbaxan ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee muddooyinkan lagu qabto degmada Guriceel ee gobolkani Galgaduud, xilli la doonayo in magaalada Cadaado dhowaan lagu doorto xubnaha aqalka hoose ee deegaanadan ku matalaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxayna bulshadan caddeeyeen, beesha caalamka iyo weliba Soomaalida kalena u caddeeyeen inaysan diyaar u ahayn dadkaasi inay matalaan. Ibraahim Xaasho Cusable, Somali Cable, Gurceel.